Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in dembiile qaran uu yahay cid kasta oo soo hadal qaada qabashada shirbeeleed ka dhaca Somaliland, isagoona xusay in Somaliland ay arrintaasi kaga soo gudubtay hanaanka xisbiyada sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa sidoo kalena xaqiijiyey in ay weli kala qaybsan tahay bulshada Somaliland, oo uu tilmaamay inay jiraan tabashooyin badan oo loo baahan yahay in si dhaqso ah wax looga qabto lana bogsiiyo sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sidoo kalena wax laga xumaado iyo nasiib darro ku tilmaamay hadallada xanafta leh ee ay madax dhaqameedku isweydaarsadaan, kuwaas oo ku tilmaamay kuwo kala qaybinaya bulshada Somaliland.
Maalmaha kan waxaa soo baxay waxaynu bere hore ka tagnay. Shirbeeleed baa hadda ku dhawaaqay. Waaryaal, shirbeeleed bayna ka gudbin, axsaab baynu samaysannay, golayaal xeerdejineed baynu samaysannay. Dee kuwaasaa beddelay, waa xaaraan weeye, ka soo qaadaana waa dembiile. Xilka markay ku fillaan waayaan, dee waa layna bedeli, aynu ku fillaan weyno, laakiin xilka waa in lagu fillaadaa, waa in lagu fillaadaa. Shirbeeleed waa xaaraan weeye.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa bulshada Somaliland u soo jeediyey inay ka fogaadaan hadallada xun ee ay ugu yeedhayaan madaxweynaha Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Ereyga xun naha laga daayo. Muuse Biixi maaha maanta, Muusena maaha, mujaahidkii rag sheegana maaha, waa madaxweynihii qaranka, qarankoo dhan buu matala. Xurmadiisa ha la siiyo. Xurmada madaxweynuhu waa qarankii aad xurmaysay, waa midnimadii oo aadayiday weeye. Madaxda kalena, madaxweynaha booqudha maaha, kuwa kalena waa la raaciyaa marka la doonee, hasese madaxweynaha ugu nabara badan waa inaynu madax dharuuran.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.